Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo dhacdooyinka cusub. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si aad ah loo adkeeyey, iyo Villa Soomaaliya oo soo bandhigtay ciidan cusub. Agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad iyo wafdi uu hogaaminayana kordhoweed waxa ay gaareen Doolow, gobolka Gedo. Haddaba muxuu socdaalka Mahad Salaad uu halkaasi ku gaaray uu salka ku hayaa iyo xiisadda Gada ka taagan ayaan warkayaga idinkugu soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale qodobada aad daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahino dheeraada waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Shabaab weerar ayay ku qaadeen saldhig ciidanka Yugandha ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin degmada Qoryooley. Kadib ciidanka Yugandha tiro madaafiic ah ayay ku rideen jihada weerarka uu kaga yimid. Khasaare lasoo tebinayo warkayaga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Iyo sidaas oo kale khilaaf ka bilowday madaxweyne Dani iyo sidaas oo kale ururada siyaasadeed ee maamulka Puntland iyo xiisad culus oo lasoo tebinayo ayaan daawadayaal warkayaga ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah daawadayaal u daawan doonaa. Hase haatee aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Hase haatee ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo markaasi ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare ayaa lasoo tibinayaa kadib markii Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhig ciidanka Yugandha ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ay weerar ku soo qaadeen. Dadka deegaanka intaasi kadib waxay xaqiijiyeen in ciidanka Yugandha ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ay tiro madaafiic ah markaasi ku rideen dhankii jihada ee weerarka looga soo qaaday. Waxaa jira khasaare lasoo tebinayo dagaal xooggan oo laysku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeya ciidanka dowladda, kuwa Yugandha ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS oo dhinac ah iyo Shabaab oo weerar soo qaaday. Dagaalka waxa uu ka dambeeyey kadib markii Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Yugandha ee degmada Qoryooley ay ku leeyihiin, waxaana dadka degmada ay sheegeen in si weyn ay u maqlayeen dhawaaqa rasaas culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Dadka degmada sidaas oo kale waxay xaqiijiyeen in ciidanka Yugandha intii uu socday dagaalka tiro madaafiic ah ay markaasi ku tuureen dhinaca markaasi weerarka looga soo qaaday, balse weli aan la sheegin khasaaraha rasmiga ah ee markaasi ka dhashay tirada madaafiicda ah ee weerarka ku qaadeen ciidanka howlgalka ATMIS. Saraakiisha ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaanan weli ka hadlin weerarkaas, hase yeeshee inta badan weerarada noocan oo kale ah ayaa ka dhaca markaasi degmada markaasi Qoryooley iyo sidaas oo kale degmooyinka kale ee hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo Shabaab weeraro dhabagal ah iyo sidaas oo kale kuwo toos ah ay ku qaadaan ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS oo halkaasi ku socdaalayo. Xaaladda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose xilligaani waa mid degan, waxaana si caadi ah u shaqaynayo isku socodka gaadiidka iyo dadka oo markaasi xilligan si caadi ah ku soo laabtay. Sidaas oo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan weerarka markaasi Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka Yugandha ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee markaasi ATMIS ay ku leeyihiin halkaasi. Markana aynu imaana Villa Soomaaliya. Waxaa si aad ah loo adkeeyey amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale ciidamo cusub ayaa lasoo bandhigay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta heegan buuxa geliyey guutada ilaalada madaxda qaranka iyo hay-adaha dowladda ee VIP si ay markaasi u kordhiyaan mas-uuliyadda saaran ee amniga madaxda iyo sidaas oo kale xarumaha dowladda. Taliyaha guutada oo lagu magacaabo Gaashaanle Sare Maxamed Daahir ayaa maanta soo bandhigay Ciidan gaar ah oo markaasi ka tirsan booliska Soomaaliyeed, isla markaasna u xil saaran amniga qaranka, gaar ahaan madaxda sare iyo hay-adaha dowladda, kuwaas oo loo yaqaana VIP-da. Gaashaanla sare Maxamed Daahir shaaca ayuu ka qaaday in ciidankani loo diyaariyey inay ka hortagaan wax kasta oo halis ku ah amniga mas-uuliyiinta qaran, islamarkaasna ay ku jiraan foojignaan dheeraad ah si ay uga hortagaan falalka lidiga ku ah amniga. Waxaa loo aas-aasay ciidankan oo loo diyaariyey inay wax kasta oo amni darro ah oo markaasi ku imaanaya mas-uuliyiinta qaran iyo xarumaha dowladda ay markaasi ka hortagaan. Waana ciidan aada loo diyaariyey loona carbiyey inay wax markaasi ka bedeli karaan, ayuu yidhi amniga Maxamed Daahir. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la kordhiyo tababarada ciidankan si ay u helaan aqoon iyo gaadiid ay ku shaqeeyaan, si ay markaasi u laba jibaaraan waajibaadkooda saaran. Hadda waan sii dardargelinaynaa dadaalka, waxaan rajaynaynaa in ciidankan tababar caalami ah ay helaan iyo gaadiid kadib markaasi, ayuu yiri, ayay fulinayaan dhammaan amaradooda. Si kastaba, soo bandhigitaankan ciidankan ee amniga madaxda iyo hay-adaha kale ee dowladda ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalku uu ku jiro marxalad dagaal oo ka dhan ah Shabaab, islamarkaasna gobolada badi dalka uu ka soconayo dagaal iyo guluf looga soo horjeeda Shabaab, iyada oo badi goobihii ay markaasi kaga sugnaayeen gobolada dalka laga xoreeyey. Markana Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, socdaal ayuu ku gaaray Doolow, waxaana sidaas oo kale soo baxaya warar ku aadan socdaalkiisa iyo waxyaabaha salka uu ku hayo, iyadoo weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay gobolka Gedo. Horeyna sidaas oo kale ay u gaareen xubno uu qeyb ka yahay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland iyo xubno kale. Sidaas oo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo wafdiguu hogaaminaya goordhoweyd waxay gaareen Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Mahad Salaad iyo wafdiga uu horkacayo ayaa waxaa Doolow kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka. Agaasimaha NISA ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jiida gobolka, xilli maalmihii dambaalkaasi xiisad siyaasadeed oo xoogan ay ka taagneed gobolka. Ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in markaasi dhowaan uu ka bilaaban doono dagaal ka dhan Al-Shabaab, iyadoo jimcihii halkaasi ay gaareen wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, Senator Fartaag iyo xubno kale oo markaasi mas-uuliyiin ah. 9-kii bishan ayay ahayd markii taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Bakaal Kooke uu ku geeriyooday degmada Luuq kadib markii gaarigiisa qarax loogu xiray. Safarka agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeystay khilaafka ka taagan gobolka Gedo, kaasi oo udhexeeya maamulka iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu ku soo beegmay saacado kadib markii Jubbaland ka dalbatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan soo faragelin xiisadda ka taagan gobolka, iyadoona walaac xoogan uu ka muujiyey xaaladda amni maamulka iyo sidaas oo kale midda bini-aadamnimo ee xilligani ka jirta Gedo. Weli waxaa jira khilaafka ku aadan gobolka Gedo ee markaasi u dhexeeya mas-uuliyiinta sare. Mahad Maxamed Salaad iyo wafdigiisa halkaasi gaaritaanka ay gaareen waxa uu qorshuhu yahay sidii markaasi xiisadda culus ee ka taagan gobolka Gedo loo xalin lahaa, iyada oo weli markaasi xiisad ay ka taagan tahay halkaas kadib geeridii taliyaha NISA ee markaasi gobolka Gedo Bakaal Kooko oo qeyb ka ahaa xubnaha markaasi shakhsiyaadka sida gaarka ah awoodda ugu lahaa gobolka Gedo. Markana Puntland, urur siyaasadeedyada Puntland ayaa waxa ay markaasi ku dhawaaqeen tallaabo deg deg ah. Ururada siyaasadda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni inuu kala qaybin iyo markaasi ku wado ururada siyaasadeed xilli xaaladda markaasi ay halkaasi ka taagan tahay. War-saxaafadeed ka soo baxay ururada siyaasadda Puntland waxaa lagu shaaciyey in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka leexday dhabbihii dimuquraadiyadda, islamarkaasna uu u xagaldaacinayo dhammaan dadaaladii socday ee ku aadanaa doorashada, dhammaan wadaxaajoojyadii la xiriiray qodobadii dhinaca ee markaasi muhiimka u ahaa qabsoomidda doorashada. Madaxweynuhu ma fulin, balse taasi beddelkeeda xukuumaddu waxay ku mashquulsan tahay kala jebinta ururada siyaasadda, kaas oo markaasi faragelin ay ku hayso, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka soo baxay. Daawaday, halkan waa Madasha.
Guud ahaan warkii oo aad kala socoto waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, sabskraib noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade.